Xilligii aanu la wareegi lahayn gacan ku haynta Awdal, gaar ahaan Zayla.
Ballantu waa Zaylac.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinbaa meelaad joogtaan, waa Iro TV iyo barnaamijyada tirtirsiinta guwaabada, ka digista haloosinta iyo shirqoolada loo maleegayo ummadda Arliya. Barnaamijkayga maanta waxaan kaga hadli doonaa dhowr qodob oo kookooban: wixii ka dhacay shalay magaalada Hargeysa iyo xalay, baaq ku socda bulshada Gadabursi iyo arrimo kale oo ku gadaaman qorshaha xiga wixii ka dhacay Hargeysa. Intaan barnaamijkayga u gudagelin, waxaan arkayaa dad dhamaashaadaya ama ku faraxsan Hargeysa wixii xalay ka dhacay, taasoo ahayd in madaxweyne Cire iyo odayaashii arrintii dhex martay uu Cire garowsaday in buuggaasi xeerka Ciise la joojiyo. Bulshadu marka ay ku raagto wax la-aanta ama bulshadu ay tahay bulsho aanan wax iyaga u gaadha ama hoggaan iyaga kasoo dhexbaxa uusan maamulin, goor walba waxay dhaxlaan in waxa iyaga ay leeyihiin marka lagu qabsado oo uun si un ay u gar helaan, ay haddana dib ugu alalaasaan ama ugu mashaxradaan. Yacni waxa weeyaan nin shaarkiisa lagu haysto oo loo sii daayay shaarkiisi oo sidaa ku faraxsan. In shaarkaaga lagugu qabsado waa in muskaaga ama mooradaada xoog lagu soo galay ama xayndaabkaaga uu yahay mid aada u jilicsan. Ma jirto wax lagu farxo. Gardarro ayaa lagugu soo doontay. Gardarradii lagugu soo doontay haddii dadkii qaar ka mida ay ka garaabeen, iyada lafteeda weli waxbaa hoos yaallo. Laacyada iyo shirqollada la daadinayo waa kuwo hadba dhan ka soo wareegta. Marka bulshada, gaar ahaan dhalinyarada iyo cidda aaminsan in ay guulaysteen, wax aada guulaysateen ma jirto. Barnaamijkana hadda ayuu bilow yahay. Intaasi waa iga araar. Waxaan doonaya inaan yar falanqeyno barnaamijkii wixii shalay iyo xalay ka dhacay Hargeysa. Sida la socotaan, odyihii ama odayaashii tegay magaalada Hargeysa, intaynan u tegin Master Ciro, waxaanu maqlaynay shalay oo dhan oona soo gaaray ilaa xalay nimankii danleyda siyaasadeed inay odayaashii isku gudbeen. Danleydaasi waa kuwii loo soo diray markii ay Boorma fadhiyeen, dhaqaalay waldaaminayeen, aragtiyo gurracan bay xambaarsanaayeen. Iyaga qudhooda waa danleyda siyaasadeeda ayaa ahaa kuwa wata midiyo sii kala afiiqan oo ninba waxa uu u arriminayay ama uu geedfadhi u ahaa dadyow iyo dowlado kala duwan. Odayaashii waxaa lagu sameeyey wax la yidhaahdo kalfadhiyo iyo shirdacoodyaha Hargeysa loogu sameeyey. Hadallada iyo waxyaabaha la isleeyahay wayna soo gaarayeen, laakiin inta badan muhiim maaha in halkan laga sheego, maadaamay ahaayeen wax hoos loo meyrayay. Danleydaasi waxay isku dayeen inay odayaasha ku qanciyaan, iyagoo odayaasha oo laylan oo wixii la doonayay laga buuxiyey oo sidii la doonayey maaragtay wax looga dhaadhiciyey, in Mastar Ciro loo geeyo. Odayaasha waxaan ku ammaanaynaa, walow ay weli shirkooga jirayd uu dhiman yahay, laakiin haddana hadallada meesha ay naga soo gaaraya inta wanaagsan waa inaan mar walba bulshada loo wadaagno. Odayaasha waxaan ku ammaanaynaa inay gaashaanka u daruureen, waayo laba qaybood ayaa laga dhigay. Waxaa la isku dayey in laga dhaadhiciyo arrintan inay liqaan oo ay sharfaan siyaasiyiintooda wadanleyde, dabadeedna Mastar Ciro iyagoo isla socda siyaasiyiinta iyo odayaasha oo isku af ah loo tago, shirkana uu sidaasi kusoo xirmo. Odayaasha wixii loo ballanqaaday iyo arrin iyo adduunyo ana dee markaasi nin walba dee uu meesha ka wabaxo. Laakiin odayaasha waxay ku adkaysteen waxa ay xambaarsan yihiin. Nin walba gacantiiba, nin walba gacantaa u duubnayd, gacantuu Ciro ku salaami lahaa ayaa u soo yaa u duubnayd. Marka waxay yidhahdeen, ilaan meesha tagno hadli mayno. Hadalka murtidiisa waad dhegaysateen, laakiin annaga waa naga falanqayn. Hadalka meesha ka soo baxay wuxuu noqday: madaxweynaha waan isfahanay, xaajadii iyo arrintii, mid amni iyo mid siyaasadeed iyo mid buug lagu soo bandhigayaba, waxaan ku wareejinay dowladda. Dowladda arrintaa la wareegtay. Halkaasi arrin kusoo gunaanadmay. Halkaasaan markaa rabaa inaan dul istaago. Dowladda Ciro see loo aamini karaa? Nimankii tiro shan goor ah ballanta ka baxay oo marna beesha Ciise la hadlayo la wixiina dhigta, marna Gadabuursi kule dhulka idinkaas kale wadaniyiina, sidee loo aamini karaa? Haddii la yidhi dowlad baa lagu wareejiyeyse, odayaasha maxay ku qanceen?
Waayo odayaasha iyagoo Boora magaaladooda joogo ayay arrintan dhammaan lahayd. Maxaa inta baradooda looga soo saaray Hargeysa loo keenay? Meesha waxbaa ku jira u baahan odayaashana inay caddeeyaan, dadka dee ehlu caqliga ee howlaha ku dhex jirana ay bulshadooda la wadaagaan. Waayo Soomaalida waxay tiraa nin fadhigaaga arkay looma saro joogsado. Xaaje aada gurigaaga ku gorfayn karaysay inaad guri kala tagto, waxbaa meeshaa ku lamaan. Haddii marka la yidhi dowladdaa la wareegtay, dowladdaasi Ciro aamin ma leh, sababtoo asaan sheegay siyaasadda iyo dhulka iyo dadka marka laga hadlayo, dhulka dadkooda dhacsada. Haddii nidaam iyo dowladnimo jirto, hawshan halkan ma soo gaadheen. Mar horaa lagu kala bixi lahaa, mar hore Ciro iyo nidaamkiisa uu runta uu u kala sheegi lahaa beelahan uu isku dilayo. Haddii markaa halkaasi ay xaajadu ka baxday oo laleeyahay dowladdan ooga nimid, dowlad ama nidaam waxaa lagu yaqaan markay arrin loo wareegto inay kasoo saarto shir jaraa'id qabato, warbixin kasoo hufto wixii halkaa ka dhacay, intii dadka lala wadaagi karay intaan lala wadaagi karin la kala shaandheeyo, dadku ay maqlaan, warbaahinta dowladda afkooda ku hadla ay ka maqlaan waxaasaa dhacay, waxaasaan sameynay. Weli ma hayno. Markaa soo suurtagal ma aha Cira inuu mar kale uu ballantan ka baxo oo uu bulshada iyo odayaasha iyo ummadda Gadabuursiyo dee maanta u hela dhulkooga inay difaacdaan, haddana mar kale seefo barafa la dhex mariyo oo sidaa lagu seexiyo. Soo suurtagal maaha. Waayo waxa weye ninkaad aaminayso waa inaad taqaan. Nimaad taqaana waxaa layidhi magacaa lama yidhaahdo, ninkaa waa ninkaan garanayno. Halkaa marka arrin baa maraysa. Haddii markaa ay qodobkaasi aan ka dhammaado, odayaashii weli saa hore u sheegay mayna soo guryo noqon, mana aysan warbixin, ma aysan dadka ma aysan siin. Odayaasha odayaal kale ay ka tageen, rag salaadiin ahaa odayaashan ka aragti duwanaa. Soo in lasoo noqdo oo wixii halkaa ka dhacay oo odayaashii laga tegay kuwii ka aragti duwanaa la isu yimaado, la wada hadlo, wixii dhacay dadka loo sheego, maynan habbooneen. Anigu waxaan rumaysnahay waxa dadka laga qarinayo ayaa ka badan waxa dadka loo sheegayo. Dhaqankan maalmahan soo baxay ee ah waanu wada hadalnay, waxaan ku wada hadalnayna ma sheegayno, waa dhaqan guun ah oo bulshooyinka marka la maran habaabinayo, bulshooyinka marka la rabo in yacni laga dhigto waddo la maro, bulshooyinka marka la doonayo in xaqa iyo xaquuqdooda la duudsiiyo, waa dhaqan la adeegsado. Markaa maalin walba xuquuq baa kugu taagan, maxaa la oran doonaa, maxay noqon doontaa, rajo aan dhammaan, rajo aan gurin, haddana maalin walba taagan bay noqonaysaa. Qodobka marka qodobkaasaan ka leeyahay. Hargeysa waxaa ka dhacay wax ummaddan u qalma ma aha. Ummaddan xaqa iyo xaquuq waxay u leedahay dhulkooga iyagaa iskale, taladoodana iyagaa iskale. Waxayna ceeb ku tahay mar kale hogaanka dhaqanka bulshada Gadabursi iyagoo gurigooga joogo in lagu xurmeeyay ahayd. Xurmadda gurigaaga aad ku leedahay ayuunbaad meelaha kalena ku yeelataa, laakiin intii gurigaaga lagaa saaray in guri kale lagu geeyey, haddana waxaa hadda aan maqlayn ay soo baxayaan guddida ama qabanqaabiyaasha ama hormuudka dhaqanka, arrintan ceeb bay ku tahay. Waxaan leenahay adeerayaal, dhaqankan iyo qaabkan wax ka bedela. Siyaasiyiin idin matasho haddaad weydeen ood ku kalsoonaan weydeen, gurigiina idinka ku qaabila cidda danta leh. Waayo Gadabursi dan male maanta, dadka danta leh ee wax doonaya Gadabursi ma aha. Marka ninkii wixiisa lagu haystay ee gurigiisii nabadda loo diidanaa ee dagaalada lagu soo waday ayaa ashkato tegaya ayay u muuqataa. Tanna marka waxa weeye waa in wax laga bedelaan leena. Waxaan u imanayaa qodobkayga labaad. Arrintan markay halkan taagan tahay waa isgoys. 5-tii bisha 2 maalmood baa ka hadhay, 11-ka bishiina weedaaratay, wixii dhaawaan ogeen. Isgoyskan marka maxaa kasoo dhex bixi kara? Waxaa kasoo bixi kara qorshe labaad. Qorshaha labaad haddana wuxuu noqon karaa ballan kale haddana in la qabto oo haddana ilaa eeg howlahan inta ay socdaan ha moogaanina, qorshayaal kalaa socda, howlo kalaa la fulinayaa. Bulshadu marka meel loo jiheeyo waxaa laga faa'iidaystaa arrimo kale oo socdaa jira. Si marka qorshayaasha qabiyada ah loo dhammaystiro, waxaa haddana iman karta in la iclaamiyo, haddana aan maqalno February maalin heblaayadeeda ama January dhammaadkeeda ayaa haddana hawshaan la qaban doonaa. Waayo dowladda Jabuuti oo meeshan ijiinka waxaan dhan wada ah, qorshaheedii ahaa doorashadii mala-awaalka ee ninka dooran la dooranayay Ismaaciil weli maysan dhammaan. Intay taa ka dhammaanaysana bulshadu way jahwareerka way ku jiri, ama ha noqdaan kuwa City jooga iyo Jabuuti, ama ha noqdaan kuwa Awdal jooga. Marka qorshayaal kalaa socda Qorshayaasha kale ee socda iyo kuwanna isma ogolo. Hadday is ogol yihiin goor hore dhammaan lahayd. Taa mid baan ka leeyahay oo waan ka baxayaa. Waxaan doonaya inaan la hadlo beesha Ciise. Waxaan arkaynaa social media ama barihii bulshada dagaal waxaa ka socda aada moodid Maraykan iyo Ruush inay isdilayaan. Qayla dhaanta waa warayda, waan dagaalamayna, waxbaan laynayna, dhulkaan xasuuqayna, drones baan haysana, helicoptero iyo taangiyaan soo gelinayna. Beesha Ciise anigu waxaan leeyahay, war dadkiina u tura. Ilaa 1960kii waxaad ku jirtaan qax iyo barakac. Ummaddii Ciise meel walba ay joogaan waxay la galaan galayaan haraad iyo gaajo iyo rafaad iyo qax iyo dil iyo ol ayay ku jiraan. Sidee marka dadkan ay u noqon karaan dad meel degan oo waxooga qabsada oo hataa xeerarkooga iyo nidaamkooga iyo waxa ay wataan u arrimiya? Buuggan xeerarkani muuna horta nabaday ku jirin. Xeerarka buuggan maynan ku jirin in nabad laga shaqeeyo, in dadkan la hormariyo, in dadkan waxa ay leeyihiin ay ilaashadaan, in dadkan magaalooyin ay leeyihiin loo dhiso. Horta buugga muuna ku jirin. Ilaa 60kii ilaa hadda waa qax iyo barakac iyo abaar iyo daadad soo rogmo iyo dhibaata lagu jiraa. Weliba waxaa u daran inta uu yimid Ugaas Mustafa, inta uu yimid, yacni intii hadda uu joogay, reerkan waxay ku jireen dagaal. Waan ogeyn dagaalkii qoomiyadda Canfareed oo qoomiyad dhan ah oo meel degan oo maamul leh oo awood leh yaa madaxa loo geliyey. Hadda haddana waxaan ognahay haddana in Gurgure, beesha Gurgure ee beesha dhulka la wada deganaa ee walaalaha la ahaa ay fiintu kala dhex marinaysa, haddana in Karanle lagu qaado oo halkaasi meyeyse iyo dhulkaasi haddana madaxa la isla galay. Hadda waxaa taagan tii Gadabursiga oo markii imisaad soo noqotay. Aqoon-yahanka iyo dheergaradka beeshaa u dhashay, annagu waxaanu leenahay, war dadkiina dhiban ee xeryaha ka buuxa ee barakacay ee qaxay ee sohdimaha ka tallaabay, war dadkiina u arrimiya. Hadduu buug waxaan yahay iyo xeer soo bandhigid, waa la soo bandhigay, waxaa lagu soo bandhigay Diridhaba oo Soomaaliya o dhan iyo cid walba timid oo qof kasta oo Soomaaliya uu soo tahniideeyey. Hadduu wuxuu buug yahay, hadduu laakiin buug uusan ahayn, arrintan sidaan unbaad ku jiraysaan. War Soomaalidu waxay tidhahdaa, dibi hardi badan madaxuu u dhintaa. Dadka waa in ay helaan dad maalinta colaadda taliya iyo maalinta nabadda mid taliya. Marka haddii nin colaadeed unu buunku idiin afuufayo ee aada colaad un ku jirtaan, goormeed wax noqonaysaan? Goormeed ummadda wax la qabsanaysaan? Mar kasta waxaan kusoo celiyaa, war magaalooyin aada leedihiin oo lagu marti iyo magan dadka lagu martigeliyo oo loo soo hirto oo wax laga barto oo Soomaaliya usoo hilowdo oo culimo kasoo aflaxdo, maxaa idiin diiday inta aad maalinba meel isku qaadaysaan? Taladaasi anigu reerkaasaan siinayaa Ciise, waayo waxa weeyaan dadku si kastoo laisu hayo, haddana mararka qaar in laisu nasteexeeyo waa mid meesha ku jirta. Weliba intaa waxaa dheer aflagaadada iyo cayda iyo balaayada iyo waxaa ka socda social media iyo jariska xoornimada iyo waxaana samaynaynaa. Haddii aad wax samayn karto, 60 sana dagaal ku jirtay ood maalinba meel u bu-eysay, maalinba meel guhaatan ku ahayd, 60kan sano maxaad qabsatay? Maxaa hoostaada yaalla? Maxastaadii iyo maantadaadii iyo caruurtaadii xaggay ku nool yihiin? Iskuuladii iyo jaamacadihii iyo cisbitaaladii meeye? Waa inaad isweydiisaan. Taasina taasaan ka leeyahay. Beesha Gadabursi ayaa rabaa inaan kusoo koobo qodobkayga. Gadabursi maanta waxaa u bilowday seven cusub. Waxaa jira fursado sida daadka u socda oo ummaddan soo horumara dhowrka sanaba. Fursadahaasi iyagoo arkaya ayay sidai biyihii dooxa uu waday ayay gudbaan, dabadeedna dooxiyo ingegay baa la arkaa, fursadii oo ingegtay oo dabayshu ay bitinaysaa la arkaa. War maalin walba waxaa idin soo mara fursado. Waxaa dadka Gadabuursiga caadooyinkooga kusoo biiray markuu qofka nabarka ku dhaco inuu ah yiraahdo un, ama markuu arko in arrini aloosan tahay inuu xamaasad kiciyo oo meel walba ka qayliyo oo la hadlo oo sidaan. Laakiin inta ay arrintu soo socoto, ufada iyo waxa soo socda iyo uurada iyadoo sheeda laga arkayo ayaa la wada gamacsan yahay. Taasina waxyaabaha laga dhaxlo weeyaan burburka bulshada. Waayo bulshadu marka ay haysato oo midnimo leedahay oo wax maamul leedahay oo is agaasimayso, waxay ogaataa dabaylahaas meeshay kasoo kacayaan iyo xilligay soo kacayaan, way odorosaan. Laakiin markay bulshada burburto, waa sida hadda muusanaw iyo qaylo markay wax dhacaan. Arrintan hadday bilowta, Geeska Afrika wuu isbedelayaa, waa hubaaltaasi.
Sanadaha soo socdo isbedelo siyaasadeed, isbedelo juquraafi, soohdimo la bedeli doono, ciidamo cusub oo dhulkan iman doono, qowleysato adduunka ka iman doonta ayaa soo socota. Gadabursi marka maxaa u dan ah, maxaa u meel yaalla? Haddii iminka beesha Ciise go-aansato inay dagaal soo qaado, maxaa kuu meel yaalla? Waa inaad isweydiiso. Inkastoon ogahay dee inuu dagaal dhacaynin ama aysa suurtagal ahay in soodimaha laga soo tilaabo oo halkaa rag adag ay ku gudban yihiin, haddana waxaa habboon inay wax kuu meel yaallaan. Mise waa inta seexata waxaa odhanaysaa Ciraa ii taliyo, talada Ciraan ku ladaya. Ciro iyo Ismaaciil xiriir baa ka dhexeeya. In ummadda sidaa loo gilgilo oo waxa calooshooda iyo jirkooga iyo jeebabkooga ku jiraba laga soo daadiyo way ka midaysan yihiin. Laakiin hadda waxyaabaha dib uu dhigdhigaya mar walba waa marka la arko kacdoonka bulshada, dhalinyarada, social mediaha, qaylada meel walba ka dhacaysa. Waayo qayladaasi iyo social mediaha iyo orida aan meelahan ka wadno ma aha wax la sahlan karo, laakiin dad baa wax sahlan u haysta. Marka in lais dhigto ayaa meeshan ka muuqata, waayo adduunyada qof aanan wax asaga uu leeyahay oo asaga maamusho un lahayn, ciidamo madani ah ama ciidan taladiisa iyo arrinkiisa marka la gorfeeyo, ciidan ilaaliya siyaasadaada iyo cidda aad doonaysa inaad isbahaysi la samaysato, siyaasi kuu tolo arrintaas haddaadan lahayn qoorweyn ama odayaal yacni dee heybadooda iyo sharaftooda ummadooda wax ku maalaan haddaadan lahayn, dee waxaad noqon un qofkaas maalin meel laga soo gelayo. Ummadda Gadabursi marka maxaa maalin walba iyaga dhulkooga iyo deegaanadooda loo soo damcayaa? Soo maaha in tala lasuga yimaado? War maxaa annaga qalfoofteenni maxaa jilciyey, maxaa qalfoofteenni daldalooliyey, maxaa inaga maaragtay hilib daleed yaalla naga dhigay? Soo in la isweydiiye maaha. Taladaasina ma aragno. Danleyda siyaasadeed ee Hargeysa joogto, mar kaleana ku celinayaa, waa kuwa ummaddan halkaa dhigay. Dhowr iyo soddonkaa gu ummadda Gadabuursi wax ka go-a mooyaane wax usoo biiray ma leh. Qowleysato aan nixin, danley Hargeysa fadhida, dadka inta meelaha u yimaada mar iskaga dhiga wadaado oo wacdiya, marka ololaha jira inta lilmo iyo xaaska quba ooya oo dadka sidaasi dareenkooga ka ganacsada mooyaane wax kale ma leh. Inay marka sidaa u dhaqmaan oo 30 sano dadkan siyaasadda sheegeen isbedeli waayaanna, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya waa shacabka. Shacabka hadday isla tuuraan kabtaa iyo qurankeeda oo dad wanaagsan oo sharaf leh oo iyaga kasoo dhexbaxay oo iyaga matalaya ay la soo baxaan, sidaan mayse ahaadeen Soomaalidii la mid noqon lahaayeen. Gunaanadka, dhallinyarada aaminsan inay maamul leeyihiin ama nidaam ku hoos jiraan, dhallinyarada aaminsan dowladda Jabuuti waxaa inoo isaga kaya gudbaya Somaliland, dhallinyaradaasi waxaa loo baahan yahay inaad marka hore hubiso adiga yaa Somaliland kugu matala. Qofka Somaliland kugu matala dadnimadiisa iyo damiirkiisa iyo walaalnimadiisa iyo galgaceylka ummaddan u hayo intee buu jiraa? Waa maxay kartida iyo hufnaanta qofka Somaliland kugu matala oo uu leeyahay? Waa maxay qaybaha amniga, hogaanka amniga ee Somaliland ee taladu ka go'do ee wax gorfeeya ee miisaska wax ku rogroga yaa kuugu jira? Waa inaad isweydiisid. Cid kuugu jirta ma jirto. Haddayna marka cid kuugu jirin, waa adiga ayay de nin la tumay tala joogtaaye, adigaa lagaa doonayaa inaad waxaaga nidaamsato. Maalinta aad istaagto ood wax noqoto oo badahaaga iyo macdantaada la guranayo iyo dhallinyaradaadan iyo cawrada hablahan maalin walba ragga usoo dhacayaan, marka aad xayndaab adag u samaysato, maalintaasi waxaad noqonaysaa jaangooyayaasha siyaasadda nin aan looga maarmin. Laakiin hadda waa lagaa maarmaa, sababtoo ah waad ooyeysaa un, waad cabanaysaa un, waad yuusaysaa un. Markii la doonana waran baa lagugu soo tuura, warankaasaa kaa likaysan, iskamana goyn kartid waranka. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa, dhalinyaroy, inta ka baxdaan riwaayadaha iyo mala awaalka iyo waxyaabaha aanan soconaynin ee dhowr iyo soddon guul la karkarinayo, waxaad u tabaabushaysataan inaad qayb ka noqotaan horseedka guusha. Haddaad ka mid noqon karaynin guusha kuwa dhalinaya, isku day inaad ka mid noqoto ninka dhalinyarada oo Awdal iyo Gabiley iyo Seylac joogo, horseedka guusha. Kuwa adiga kaa yaryar, kuwa soo socdo, inaad ooga tagto wax wanaagsan oo sharaf leh oo ciisi leh, halka adiga madax libaax lagu dhiibay. Haddii adiga madax libaax lagu dhiibay, inankaad dhashay iyo kuwa kaa yaryarna ma libaaxyaad usii dhiibi adiguna, mise waa inaad dhul barwaaqo oo dalsana oo lagu lado aada usii diyaariso? Intaasi ayaan leeyahay.
Wax la guulaystay ma jiraan. Arrinka hadduu bilow yahay, siyaasaddu waxay u baahan tahay sirdoon, xoog xoog bay u baahan tahay, oo daros bay u baahan tahay. Ninkaad is haysaan intuu kuu jiraa bay u baahan tahay, yaad is haysaan, maxaad isku haysaan, iyo siyaasaddu u baahan tahay. Dad waxaa rogrogo ayay ummaddan u baahan tahay, oo uma baahno nin yani xayraan ahoo maalinta meel laga soo qabto xogaa yar la siiyaba intuu annaga suud noo soo gashto uu nagu feera daaca. Looma baahno. Waxaa loo baahan yahay qof dadka la dareen ah, oo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu muxaafid yahay, hadduu mucaarad yahayba, dadkiisa ka warqaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawade, ha hilmaamin membershipka, aad bay u fududahay. Taabo join, subscribe Iro TV.
Ganacsatada Soomaaliyeed, Iro TV waa meelaha xayeysiiskiinnu ka bilaabmayo. Nala soo xidhiidh maanta.